Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiliyadan dambe ee dhallinyartu marka ay isguursanayaan, ku arkoo ku caashaqay ay xaaladoodu ay tahay, xilligii hore sidaa lama ahaan jirin ee raggu haweenka saddexdan bay ku guursan jireen. Markii haweenayda ay guursanayaan, saddex ujeedduun bay ka lahaayeen. Saddexdii ujeedda xilligaa raggu ay ka lahaayeen haweenkaynu insha Allah muuqaalkan aynu isku xasuusinayn. Saddexdaas waxay kala ahaayeen: waxay u guursan jireen gogol, gurbac iyo garaad. Bal saddexdaa ay raggaasi haweenka ay bayska uga dhigi jireen marka ay guursanayaan ay ku sahansan jireen baynu eegaynaa. Gogol, haweenay galma leh, haweenay jidh ahaan uu si fiican ugu raaxaysan karo oo jidhkeeda uu si wanaagsan shahwadiisa iyo dareenkiisa ay ugu gudan karo oo galmo leh. Waxay odhan jireen haddii aanay haweenaydu aanay galmo lahayn, waa dani kugu qasab.